Dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaagdoonku ay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo. Dhibaatada jirta ee Soomaaliya maanta hortaagan ay tahay. Nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay, waxay ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, dowladda Soomaaliyeed ka mid mani, ba si fudud isaga oranayo, oo waagii hore ay naqaanay inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaagdoonku Soomaaliya maanta wuxuu halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo wada nolosheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis lagu jiraa. Waxaa halis ah in laguba yaboohayo ummado kale ha la soo dejiyo dalkii oo ha la keeno dadkii Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliyeed. Marka annagu mar horaan identify garaynay, culimada identify garaynay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, inay arrintaasi halis ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dabar go'aya afkii iyo dhaqankii Soomaaliga ahaa baa sii dabar go'aya oo halis isagana ku jira. Soomaalinimadii ayaa halis ku jira. Marka waxyaabahaas halista ku jira waa dhibaato jirta waaye oo aan sheegayo. Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay, waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada. Dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaagdoonku ay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo. Dhibaatada jirta ee Soomaaliya maanta hortaagan ay tahay. Nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay, waxay ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, Dowladda Soomaaliyeed kamid ma nima si fudud isaga oranayo oo waagii hore aan naqaanay inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah, laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaag doonku Soomaaliya maanta wuxuu halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo wada nolosheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis lagu jiraa. Waxaa halis ah in laguba yaboo hayo ummado kale ha la soo dejiyo dalkii oo ha la keeno dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Marka annagu mar horaan identify garaynay, culimada identify garaynay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, inay arrintaasi halis ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dabar go'aya afkii iyo dhaqankii Soomaaliga ahaa baa sii dabar go'aya oo halis isagana ku jira. Soomaalinimadii ayaa halis ku jira. Marka waxyaabahaas halista ku jira waa dhibaato jirta waaye oo aan sheegayo. Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay, waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna, maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada.